Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii janaasada, qofka dhintay axkaamta la xidhiidha. Wuxuu inoo sheegay kitaabku qofku markuu dhinto afar arrimood inay u waajibayaan oo xaq uu ugu yeelanayo dadka nool. Meydka afartaas u waajibayaana waa meydka muslimkaa ee shahiidka aan ahayn. Afarta arrimood waxay ahaayeen in la maydho, in la kafno, in lagu tukado iyo in la aaso. Qaala raximah llahu tacaala: faslu arkaanu salaati ljanaazati, janaasada salaadeeda arkaanteedu sabcatun waa toddoba. Salaada meydka lagu tukanayaa waxay leedahay toddoba rukun, halka salaadaha kale ee maktuubka ahi ay ka lahaayeen 17 rukun. De iyadu rukuuc iyo sujuud iyo tumaaniine iyo fadhi laba sujuudood u dhaxeeya iyo kuwaasoo dhan ma laha. Bimacnaa lama gaar aha baynu ujeednaa. Qaarkoodna mabale qiyaamka oo kale salaadaha kale la wadaagtaa waanu sheegi doonaa, kuwa aynu sheegnayna ma lahaba. Aljanaaza iyo aljinaaza labadaba waa la odhan karaa. Haddii la hoos dhigo jiimka oo aljinaasa la idhaahdo, waa naxashka uu meydku saaran yihi. Haddii la idhaahdo aljanaaza waa ismun lilmeyiti, waa magac qofka dhintay uu leeyahay. Wuxuu yihi alawalu, ruga koowaad, anniyatu waa niyeysi, waa inuu niyeysto inuu salaad tukanayo, salaadaasina inay tahay asalaatu cala almeyit, salaadaasina inay tahay salaad faralah, fardu kifaaya ah. Saddexdii arrimood ee niyatulmaktuuba ay u baahnayd ayaa niyatu salaati aljanaasana ay u baahantay. Shardina ma aha fardu kifaaye inay tahay in niyada lagu qabto, waxaa ku filan inuu niyeystay inay tahay salaad farala. Xadiidkii Cumar baa u dilay: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imriin maa nawa. Camalka niyada loo eegaa, qof walibana wuxuu niyeystay buu leeyahy. Athani, tiirka labaad, arbacu takbiiraati weeye, oo afar jeer oo allahu akbar la idhaahdo, takbiirtaa lagu xidho iyo saddex kale. Waa inta ugu yar buu u jeedaa, oo haddii laga yareeyo aanay ansax ahayn. Laakiin haddii laga badiyo, xataa qofku isagoo garanaya inay takbiiraheedu afartaasun yihiin oo u camdiyo uu ka badiyo, salaatuljanaasadiis way ansaxaysaa, waxba noqon mayso. Saxaabadana nebigana alayh salatu salaam waa ka sugnaatay, kama fi saxiixi Muslim, inuu shan takbiirtay. Saxaabadana waa ka sugnaatay tirooyin intaa ka badan oo kala duwan, 7 iyo 9 iyo. Athaalithu, tiirka saddexaad, waa alqiyaamu, waa taagni in lagu tukado salaadan. Cala alqaadiri, wayajibu, waa waajibaya qiyaamkaasi cala alqaadiri, ka awooda. Qofka salaadan tukanaya waa inuu taagni ku tukado, ila waa salaad. Ilahayna wuxu uhi: waquumuu lilahi qaanitiin. Rasuulkuna wuxu uhi: salli qaa'ima, adoo taagan tuko. Markaa salaadaha kale ee faralkaa bay arrintaa kala xukumtay. Waa qofkii awooda, haddaanu awoodinna fadhi buu ku tukanaya, hadduu fadhiga awoodi waayana jiif buu ku tukan karaa salaatu ljanaasa sida salaadaha kale. Alraabicu, tiirka afraad, waa qira'at lfaatixa, waa faatixada akhrinteeda. Waliba shaaficiyadu waxay leeyihiin afartaa takbiirood midkood dabadeedun, midkeed dabadeedun waa la akhriyo.
Shardi maa faatixadu takbiirta koowaad inay ku xigta bay leeyihin, laakiin waa sida afdalkaa ee fiican. Waxay u dila rasuulku wuxu uhi: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Salaadi uma ansixin qofkaan akhriyin faatixada. Salaat ljanaasana waa salaad. Ibnu Cabaasna markuu janaase ku tukaday waa kii kor u qaaday qiraa'ada salaatuljanaasada dhexdeeda, litaclamuu anaha sunna buu ihi, si aad u ogaataan in qur-aan la akhriyo, weliba faatixada inay tahay waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Sunnaha ugama jeedo mustaxab. Alkhaamisu buu ihi tiirka shanaad, asalaatu waa salli cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga lagu saliyo bacda athaaniyati, takbiirta labaad dabadeed. Waa waajib salliga nebigu inuu dhaco takbiirta labaad dabadeed inuu dhaco. Intiisa u yarina waa allahuma salli calaa Maxamed. Dad badan maba xifdisanaba akmaluhu, salliga nebiga inta ugu dhamayska tiran. Marka waxaa kugu fila inaad tira haddaanad xifdisanayn allaahuma salli calaa Muxamed. Intaa haddaad tidhahdo tiirka waad la timi. Asaadisu, tiirka lixaad, adducaau waa duco lilmeyiti, qofkan dhintay lagu tukanayo loo duceeye bacda athaalithati, takbiirta saddexaad dabadeed. Oo maqsuudka iyo ujeeddada salaada loo sharciyey waa meydka in loo duceeyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa sallaytum cala almeyit faakhlisuu lahu fi dducaa. Meydka markaad ku tukanaysaan ducada u gaar yeela. Marka ducadaasina ducooyinuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey oo saxaabadu ay ka soo wariyeen waa jiraan, iyagaana u fiican hadduu qofku garanayo xifdisan yahay. Laakiin tawqiifi maaha, midaan dhinaca loo dhaafahayn maaha, oo duco gaar ahoo iyada mooyaane mid kale aan la akhriyi karin oo rasuulku uu sheegay ma jirto. Marka ay ducaa allahuma kfir lahu warxam haddaad tidhaah, Ilaahay ou dembi dhaafo u naxariiso, kugu filan intaas. Marka meydka lagu tukanaya noocu doonaya noqdo, xataa hadduu ilmo yar yahay oo sagiira waa in loo duceeyo. Asaabicu, tiirka toddobaad, assalaamu weeye, waa salaamo naqsiga. Sida salaadaha kaleba, haddii qofku markuu tiirarkaa kala dhameeyo uu iska dhaqaaqa ansixi mayso ama uu isweyse jebiyo. Salaamo naqsi waa inuu la yimaado. Wa taxliiluha tasliimu buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Salaaddu waxay ku furantaa, ile marka hore way xidhantay markaa la niyeystay allahu akbar la yidhi, waxay ku furantaana waa salaamo naqsi. Takbiirta afraad dabadeed ayuu markaa salaamo naqsigaana la imanaya. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fii dafni lmeyiti wa kayfiyatihi, qofka dhintay aasitaankiisa xuquuqda u waajibtay waa mid ka mid ah, iyo sida loo aasayo, meesha lagu aasayo inta ay tahay in la qodo. Horta waa in qabri lagu aaso qofka, macnaheedu yahay in god loo qodo, oo ma banaana faralkiina ku dhici maayo dhulka dushiisa haddii la dhigo oo deetana ciid lagu dul tuulo ama dhagaxaan. Waa in god loo qodo horta. Uma amaatahu faaqbarah, ilahay baaba ugu mana sheegtay inuu insaanka baray kooda dhintaa inay aasaan. Aqalu lqabri buu yidhi, horta meydka waa in qabri lagu aaso. Qabriga ugu yar ee aasitaankii waajibka ahaa dadka wax aasaya uu kaga dhacayo, xufratun waa god in la qodo. Xufradaasi booraan waa in la qodo weye, taasoo taktumu qarinaysa raa'ixatahu, meydka urtiisa, oo marka uu isbedelo urtiisu aanay debadda usoo baxahayn. Wa taxrusuhu ilaalinaysana min asibaaci, dugaaggana ka ilaalinaysa, inay bahaluu la soo baxaan oo deetana ay cunaan, waa inay ka ilaalinayso. Labada arrimood haddii la helo, Aasitaankii waajibka ahaa uu dhacay oo qofkii lagu aaso god la qoday oo labada muraadna lagu gaadhayo, labadaa ujeedo oo ah meydka urtiisu inaanay dabadda usoo bixin iyo bahlaha inuu ka ilaaliyo. Macanaa intuu doonayo hoos ha u qodnaado, mar haddii labada arrimood qabrigu uu xaqiijinayo waajibkii aasitaanku uu ku dhacaya. Laakiin sunnuhu waa in intaa laga kordhiyo o laga ziyaadiyo. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi faacmiquu wa awsicuu, hoosu qodoo qotada qabriga dheereeya, wa awsicuu ballaadhiyana, waa ka dhigina mid cidhiidhiya. Walihaada wuxu uhi wa akmaluhu, qabriga intiisa u dhamayska tiran dee faralkii iyo dheeraada qaamatun weeye, waa joog iyo wa bastatun iyo gacmaha oo kor loo taago la kala bixiyey. Qaama waxaa looga jeedaa ninka dhexdhexaadka ah, jooggii baa looga jeedaa, mid gaabanna aan ahayn, mid aada u dheerna aan ahayn, oo lagu daray gacmihiisoo kor uu kala bixiyey, jooggiisa iyo gacmihiisoo sidaa loo taagay. Ninka dhexdhexaadkaa oo taagan oo gacmihiisana sidaa u taagay. Inta ugu fiican ugu dhamayska tirani waa intaas, in qabriga qotadiisa la gaadhsiiyo, qodista hoos loo qodayo in intaa la gaadhsiiyo. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaana taa laga wariyaa, waxaana yidhaahdaan waa 4 dhudhun iyo badh. Afarta dhudhun dee waa 2 mitir, marka 2 mitir iyo rubuc mitir in hoos loo qodo. Waxaan filaya inagu intaa ma gaadhsiino. Oo ragga qabriga ku jira hadday gacmahooda kor u taagaan dibadday usoo baxayaan, soo ma? Waxaaba laga yaaba madaxooduba inuu iska muuqmuuqdo, laakiin dee akmalkuunbaa maqane, sida aynu wuxuu aasna faralka waa ku dhacaya, waayo dee aaskeenaasi meydka urtiisiina waa diidaya inay dibadda usoo baxdo, bahaluuna ma qodan karaan. Xagga ballarhkana waa in la ballaadhiyo in ku filan oon cidhiidhi ku ahayn qofka buddhigaya iyo dadka caawinaya, waa in ballarhkiisana intaa la gaadhsiiyo. Waaye laba siyaaboodba qofka waa loo aasi karaa, fi laxdi waashaqi, in iil loo qodo waata inta badan aynu isticmaalno, iyo qabaal jeex. Waxaana u daliilo labaduba waktigii nebiga calayh isalatu wasalaam way jireen, labadaas siyaabood dadka waa loo aasi jiray. Markii rasuulku uu dhintay saxaabadu waxay isku khilaafeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma iil baynu u dunaa, hal nalxadu lahu, mise waynu u qabaal jeexnaa? Tana saxaabadu waxay yidhaahdeen laba nin baa Madiine jooga oo axaduhumaa yalxad walaakharu yashuq, oo midkood iiluu duwo ka kalena qabaal jeex uu sameeyo, waa laba xafaar. Fa ayuhumaa sabaqa akhadnaa bihi, kooda soo horeeya ayaynu tiisa qaadanayna. Marka waxaa soo horreeyey dee ninkii iilka duwi jiray, xafaarkii iilka duwi jiray baa soo horreeyey. Marka taasay qaateen culimaduna, waxay idhahdeen addafnu fi laxdi afdal, qofka in iil loo duwo ayaa wanaagsan. Waa sida Ilaahay subxana watacaala u dooray rasuulkiisa, wallahu laa yakhtaaru linabiyi ila alafdal, ilaahayna nebigiisa sida fiican buu u dooraya. Waxaa kaloo jira xadiid saxiixa oo rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi allaxdu lana washaqu ligayrina, iilka innagaa iskale, manaa haddaynu ummadda Nebi Maxamed nahay, qabaaljeexana ummadaha kale. Haddii se dhulkuu yahay dhul ciid jilicsan, sida tusaalahaan meelaha xeebaha oo kale, oo laga baqaya haddii iil la duwo inuu qabrigu dumo, xaaladaasoo kale waxaa wanaagsan qabaaljeexa ayaa wanaagsan. Wa yuudacu waa la dhigayaa buu uhi khaduhu meydka dhabankiisa cala turaabi, ciidda dusheedaa la dhigayaa. Bimacnaa waa sunna arrintaasi, faral maahe, oo kafantaa markaa laga banaynaya dhabankiisa, Markaasaa dhulka la dhigaya. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa ku dardaarmay in sidaa lagu sameeyo markuu geeriyoodo. Waana arrin markaa dee uu ku muujinayo tawaaduc iyo kibirka iyo sarraynsiinta iyo isla weynida siduu uga fogaa. Wayajibu waxaa waajiba uhi tawjiihu in loo jeediyo meydka ila alqiblati, qiblada xaggeeda, xaggaa loo tukado wejigiisu waa inuu u jeedo. Waa qiblat lmuslimiina axyaan wa amwaatan, kacbadu waa qiblada muslimiinta intay nool yihiin markay geeriyoodaanba, oo intay nool yihiin waa kuwa xaggeeda u tukanaya ducadana ula jeesanaya, markay geeriyoodaanna qiblada loo jeedinaya. Xataa waxay dhahan culimadu haddii ay dhimato gabadh gaaladii oo ilmo yaroo muslimi caloosheeda uu ku jiraa oo dee ruuxdii lagu afuufay oo mid noolaaday ah, dhabarkeeda xagga qiblada loo jeedinaya si ilmaha yar wejigiisu uu xagga qiblada u qaabilo. Marka ilmaha yar isuu muslim ku noqon kara hadday iyadu kaafirata, dee aabaheed aabihii baa muslima oo nin muslima baa guursaday dhimiya yahuudiya aw nasraaniya, gabadh ahludimaa oo kristaana ama yahuudiyada, waana arrin u bannaan ninka muslimka ah. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab. Marka ilmaha yarna wuxuu raacaa xagga diinta labada waalidkooda wanaagsan. Oo hadduu labada waalid midkood muslim yahay, ilmaha yar waxaa loo xukumaya inuu muslim yahay, axkaamtii muslimiintuu yeelanaya adduunyada intuu joogo. Aakhirana waa ilmo muslim oo hadduu isagoo sagiira dhinto oo aan qaan gaadhin jannadu gelaya hadduu waalidkii muslim yahay. Ilmuhu xagga nasabkana aabbihii buu raacaa, xagga addoonnimada iyo xornimadana hooyadii buu raacaa. Mar hadday hooyadii addoon tahay aabbihiiba xor ha noqdee, addoon unbuu noqonaya ilmaha yari. Dhinaca midig markaa in loo jiifiyo meydka ayaa sunnaa. Faslun yumbashu dib baa loo qodayaa almeyitu, yumbashu waa la qodaya, waa la soo saaraya almeyitu meydkii la aasay, liarbaci khisaalin afar arrimood mid ka mida haddii la helo. Asalku waxa weeye meydka mar haddii la aaso in qabrigiisa loo daayo, oo sidaasi ayaa xurmadiisu ay ku jirta. Laakiin afar sababood midkood haddii la helo waa waajib in dib loo soo faqo, loo soo qodo oo qabrigii laga soo saaro. Kuwo kalena waa jiraane isagoo afar unbuu sheegay. Lilgusli meedhis awgeed baa loo soo saaraya idaa lam yatagayar haddaanu isbedelin weeye. Oo qof muslima oon shahiid ahayn baa la aasay iyadoon la maydhin, ama dee maydhista wixii bedel ka ahaa oo ah gebagabaysi iyadoon loo samayn. Inta aanu isbedelin waxaa waajiba in la soo saaro oo la maydho, haddaanu maydhistu suurtoobahayna loo gebagabeeyo. Waayo dee arrin waajiba baa laga tegey, waajibkaasina si kale laguma gaari karo in la soo saaro mooyaane. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Waajibkii oo meedhistiisii baan si kale lagu gaari karin in la soo qodo mooyaane. Laakiin mar hadduu isbedelo dee uu qurmuu googo'o, ila meedhistiisuba ma suurtooda, markaa waxba la soo saari maayo. Walitawjiihi waliajli tawjiihi baa loo soo saarayaa jeedintiisa awgeed ila alqiblati qiblada loo jeediyo. Oo meyd muslima baa la aasay ilaa gayri alqiblana loo aasay isagoon qiblada u jeedin. Inta aanu isbedelin aanu googo'in waxaa waajiba in la qodo oo qiblada loo jeediyo. Walilmaali baa loo soo saarayaa xoole awgood. Idaa dufina haddii la aaso maalkii macahu meydka maciisa, oo xoolaa ku dhacay qabrigii oo lagu aasay, xoolahaasi ha yaraadaan ama ha badnaadaan, wax alaale waxa magaca maal qaadan kara. 1000 shilin hadduu ku dhaco waa waajib in la qodo oo laga soo saaro. Kunka shilin soo maal maa, wax ma gooyaan. Waayo dee idaacatulmaal shareecadu ma ogola, maal la ilaalin karo in la dayaco shareecadu ma ogola.
Maalka isagu ha lahaado ama cid kale ha lahaato. Haddii qofkii lahaa markaa uu saamaxo oo uu yidhaahdo waan iska daayey, markaa waajib ma aha in la qodo. Haddii meydku intuu noolaa xoolo liqay ka warrama, xoolo calooshiisa ay ku jiraan, waxaa la eegayaa xoolaha ama isagaa la mise cid kala lahayd. Hadduu isagu lahaa waa la soo saaraya, waayo xoolahaasi waa xoolo dhaxala, markuu dhintay baa lahaanshahooda uu ka wareegay. Hadday cid kale lahaydna waa la soo saaraya. Haddii isagu uu lahaa la soo saari maayo, waa halmaan. Hadduu isagu lahaa la soo saari maayo, waayo xoolihii uu cunay ee dee calooshiisa galay oo kale ayuunbay la mid yihin oo laga dhaxli maayo. Hadday cid kale lahaydna la soo saari maayo. Qofkii lahaa haddaan odhan halay soo saaro oo calooshiisa hala jeexa oo halayga soo saaro. Marka qofkii lahaa haduu hala soo saaro, halayga soo saaro xoolahayga, waa la soo saaraya, calooshiisa la jeexaya, xoolihina waa laga soo saaraya. Waxaa la mida walilmar'ati buu ihi, gabadhii ayaa la soo saaraya idaa dufina haddii la aaso janiinuha uurjiifkeedii kii ay caloosha ku siday macaha iyada lala aaso. Amkanat xaal baa lala aasay, amkanat ay suurtowdo xayaatuhu noloshiisu, inuu noolaan kara ay suurtowdo. Oo gabadhii way isku dhimatay, macnaa way dhimatay iyadoo ilma caloosha ku sida. Haddii gabadha la soo saaro oo la jeexo, waxaa dhici karta ilmahaasi inuu noolaado. Oo goorma ayuu ilmuhu noolaan karaa? Haddii 6 bilood iyo ka badan cumrigiisu uu gaadhay, waa suurtowdaa inuu noolaado. Marka waa la soo saarayaa, caloosheeda la jeexaya, ilmihi baa laga soo saaraya. Haddii ilmuhu aanu sinaba ku noolaan karin oo tusaalehaan 6 biloodba waa ka yari, wax 6 bilood ka yari ma noolaadaanba, marka waa la iska daynaya haddii lagu aasay. Haddaan la aasinna waa loo kaadinayaa oo gabadhii la aasi maayo ilaa ilmaha ay naftu ka baxayso. Marka ilmaha naftu ka baxdo ayaa laysku aasaya. Marka markuu leeyahay wa amkanat xayaatu, wuxuu u jeedaa ilmahaasi inuu xagga cumriga ka gaadhay bilo hadduu dhalan lahaa uu noolaan lahaa, waana 6 bilood iyo wixii ka badan. 6 bilood wixii ka yar hadduu ku dhasho dee ma noolaado. Faslun alisticaanaatu kaalmaysiyadu arbacu khisaalin, qodobo oo afara weeye. Yani isticaanada waxaa looga jeedaa alisticaanatu cala alcibaada, kaalmaysiga qofku uu cibaadadii cid kale u kaalmaysto. Waxaanu si gaara halkan ugaga hadlayaa kaalmaysiga qofka weysaysanaya weysadii uu cid kale u kaalmaysto. Afar xaaladood oo kale xukum duwan bay yeelanaysaa. Inuu cid kale idhaahdo icaawi, xataa haddaanu isagu odhan ee cid kale ay doonto inay caawiso, afartaa xukun midkoodunbuu yeelanaya. Mubaaxatun isticaanatun kaalmaysi oo mubaaxatun mid bannaana, oo waxaa looga jeedaa mubaaxa ay yastawi ficluhaa wa tarkuhaa, in la sameeyo iyo in la iska daayaa waa isku mid. Oo haddii la sameeyo lagu dembaabi maayo, ajarna lagu heli maayo. Haddii laga tagana ka tegisteeda lagu dembaabi maayo, ajarna lagu heli maayo. Wa khilaafu alawlaa, isticaanada nooceeda labaad waa khilaafu alawlaa, waa arrin sidii habboonayd khilaafsan, macnaa waa arrin laga mudan yahay weeye. Marka khilaafu alawlaa iyo makruuhu maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin khilaafu alawluhu wuxuu u dhexeeyaa karaahada iyo ibaaxada, oo in la sameeyo iyo in laga tagaa labadu way bannaayeen oo xaggaa mubaaxi buu kala midi, laakiin in laga tagaabaa mudan oo awleysan, xaggaana makruuhii buu ka shabahaa. Makruuhana wuxuu kaga duwan yahay Khilaaful awlaa haddii laga tago ka tegistiisa ajar laguma helo. Makruuhana haddii ilaahay daraaddii looga tago ka tegistiisa ajar baa lagu helaa. Wamakruuhatu nooca saddexaad waa mid makruuha oo bimacnaa haddii la sameeyo lagu dembaabi maayo, waana laga tegi karaa, waana la samayn karaa, laakiin in laga tagaabaa rajaxanoo xoog badan. Haddii laga tago hoggaansan ilahay loo hogaansamayo looga tagana ajar baa laga helaya. Wa waajibatun iyo isticaano waajiba oo qofku inuu sameeyo ay laazim ku tahay, oo haddii cudurdaarla-aanu ka tago uu ku dembaabayo, haddii uu ilaahay daraaddii u sameeyana ajar uu ka helayo. Falmubaaxatu haddaba kaalmaysiga dahaaradii cid loo kaalmaysto ee mubaaxa ah iyo iyadu taqriibulmaa biyaha soo dhoweyntooda wey, oo in biyihii qof uu kuu soo shubo aduu ka dalbo amaha ka dalbin, oo halkii aad ku weysaysanaysay uu kugu keenaa, waa arrin iska mubaaxa. In la sameeyo iyo in la iska daaya waa isku mid. Nebigana calayh salatu salaam biyaha waa loo diyaarin jiray, sida Caaisha ay tiri kunaa nacudu lahu tahuurahu wa siwaakahu. Rasuulka waxaan u diyaarin jirnay u dhigi jirnay biyaha uu ku tahaaro qaadanayo cadaygiisa. Wa khilaafu lawlaa ta laga mudan yahayna iyo iyadu sabulmaai biyihii waa in la shubo calaa naxwi lmutawadi, qofkii weysaysanayey xaggiisa waa in loo shubo. Way bannaan tahay bimacnaa dee loogu shushubo oo kildhiga ama ibriiqii baad dul haysaa markaasaad ugu shushubaysaa, waa laga wanaagsan yahay, laakiin xaaraan maaha, xataa makruuh maaha. Markuu leey calaa naxwi lmutawadi wuxuu u jeedaa ka weysanaya ciddii shabahda sida kii meydhanaya oo kale, isna in loogu shushubaa waa maxay? Khilaafu lawlaa, macnaa waa laga wanaagsan yihi. Waa isku khilaafeen shaaficiyadu, waa makruuh iyo makruuh maaha ee waa khilaafu lawlaa. Qowlka muctamedka inay Nawawi tasxiixiyena waa kan inay khilaafu lawlaa tahay, laakiin saxaabadu ridwan ullahi alayhim rasuulka waa ugu shushubi jireen, sida Usaama ibnu Zayd oo kale waan ugu shubay buu yihi, wakadalika Anas ibnu Malik. Marka khilaafulawlaa laftiisa xagga daliilka marka laga eego nadar baa ku sugan. Walmakruuhatu kaalmaysiga makruuhayna iyadu liman mid bay usugnaatay yaksilu meedhaya acdaahu qofka weysanaya xubnihiisa, oo qofkii oo isagu cudurdaar aan lahayn oo xubnaha weysada maydhi kara ama xubnihii jidhka ee maydhashadu ku waajibtay ayuu qof kale gacantiisa ula tegay, markaasuu u maydhaya, uu fooldhaqaya, gacantana u maydhaya, tan kale madaxuu u masaxaya, luguhu u maydhaya. Taas iyadu waa makruuh, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhicin in marna xubnaha weysada loo maydhay. Waa ta labaadee waa tawaaducii iyo isdhuldhiggii qofka cibaadaysanaya looga baahnaa iyo addoonnimo muujinta ayay ka hor imanaysa. Qof gacantiisii qof u dhiibaya oo maydh tanna maydh, haddana tan u dhiibaya, madaxii waa kale masaxa, haddana lugtan ku taagaya, haddana yaani tawaaducii iyo addoonnimadii ahayd inuu muujiyo ayaan meeshaa ka muuqanahayn. Waa ta kale ficilkan maydhista xubnaha qofka laftiisaa laga doonay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Waa ka weysaysanaya laftiisaa la leeyahay wejigaaga maydh, cid kale ha kuu maydha dee lama odhan. Haddiise qofku uu yahay qof cudurdaar leh oo tusaalahaan dee gacmihii baa ka go-an ama way jaban yihiin ama way xanuunayaan ama uu isma gaadhayaba, dadka qaar oo dee miisaankooda aada u cuslaada ayaa jira oo aan isgaadhahaynba, gaar ahaan dee lugaha aan gaadhahayn, kaasoo kale inuu cid kaalmaysta iyadu waaba waajibba. Waayo mar haddaanu isagu xubnihii maydhi karahayn sida kale ay ku maydhmayaan inuu sameeya waajib ku ah. Xataa ciduu kiraysto mooyaane cid kale haddaanu helin inuu cid u kiraysto maydhista xubnahaasi waajib bay ku noqonaysaa. Wamaa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Waxaana waajib ku noqonaysaa marka uu haysto wax isaga iyo cidda masruufkooda ku waajibe ku filan habeen iyo maalin, wax intaa ka badan markuu haysto, habeen iyo maalin wax ku filan wax ka badan markuu haysto, saasoo kale deynta lagu leeyay ka badan.
Walwaajibatu tawaajibka hiya lilmariidi bay usugnaatay qofkii xanuunsanaya cinda alcajzi, markuu awoodi waayo inuu isagu xubnihii maydho, waajib bay ku tahay inuu cid u maydho raadsado walow bilujra, inuu mushqaayad bixiya baa noqotay. Xaalado kaleo ay waajib tahayna waa jiraan. Oo aan xaaladaas waxa weyaan aan ahayn, waxaan ujeeda xaalado kaleo axkaam kale ay leedahayna waa jiraan oo afartan un aan ahayn. Sunay noqotaa manduub haddaad tacliim uga jeedo qofka inaad barto, sunay noqonaysaa. Xaaraanna way noqotaa haddii qofka aad xaaraan ugu kaalmeynayso, maa dee weysada una guud ahaan marka loo eego. Ilahi wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, wixii dembi iyo xumaanaha isugu kaalmaynina. Faslun, halkan waxaa inooga bilaabmay kitaabkii ka warramayay axkaamta zakada. Kitaabu zakaa. Zakadu waa rukun ka mida arkaanta islaamka. Luqada carbeed annamaau iyo atathiiru iyo baa la idhahdaa, ziyaada shaygu inuu kordho iyo daahirinta ama nadiifinta. Sharcanna waa ismun lima yukhraju can maalin aw badanin calaa wajhin makhsuus, waa magacuu iska leeyahay waxaa laga bixiyo maal waa zakaatulmaalki, ama badan jidh laga bixiyo waa zakaatulfitrigii, oo si gaarana dee loo bixiyo, shuruud iyo dee axkaamo gaara leh. Sekada markaa cidda la odhanayo bixiya laga dalbayo bixinteeda waa qofka muslimka ah ama muslim ahaan jiray, laakiin kaafirka aan diinta islaamka sooba gelin seke bixinteeda laga dalbi maayo isaga, laakiin bixin la'aanteeda dembi baa ugu kordhaya ciqaabkii gaalnimada dheeraadka ah. Wuxuu yihi faslun alamwaalu xoolaha alatii amwaashaasoo talzamu ay waajibaysa fiiha dhexdeeda azakaatu zaka ay waajibaysaa sitatu anwaacin waa lix nooc. Fasalka wuxuu kaga hadlayaa xoolaha ay sekadu ku waajibto. Xoolaha horta waa inuu xoolaha leeyahay qof muslima oo xor ah oo lahaanshihiisu dhammaystiran yahay oo mucayan oo mid gaara ah oo jiritaankiisu uu yahay mid la hubo. Gaalka waa inaga sheegnay, hadduu yahay gaal kaafir asliya bixi la odhan maayo ilaa uu islaamayo, ay laga aqbali maayaba. Wamaa manacum an tuqbal minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Murtadkii baa hadhay, muslim buu ahaan jiro diintu ka baxay, kaasi xoolihiisii inta uu weli sii nool yahay isagoo murtada ma isagaa le mise ma laha? Sida muctamadka waxa weyaan filmada maalkiisu inuu yahay mawquuf, isagaalana la odhan maayo, ma lahana la odhan maayo. Inuu yeesho iyo inaanu yeelani waxay ku xidhan tahay wuxuu ku dambeeyo. Oo haddii gaalnimadaa uu ku dhinto iyo riddadaas, waxaa caddaatay xoolaha maalintuu diinta ka baxay laga bilaabo inaanu isagu lahayn, markaa seko xoolaha laga bixin maayo. Oo xaggee yaa iskale hadda lagana dhaxli maayo murtadka, cidiba ma dhaxashaba, ciday diin wada haystaan oo jirto dee diinba ma haystaba. Oo qofka muslimkaahi hadduu idhaa kristaan baa noqday ma yahuudi baa noqday, waxba kama soconayaan taas. Muslim hadduu diinta islaamka ka baxo murtadun baa la idhaha. Dadkeenu khaladaadka gala waxaa ka mid ah inay idhahdaan hebel waa kristaan, haddaba waa mid muslim ahaan jiray oo diinta ka baxay. Kristaan ma noqon karo, axkaamtii kiristaankana ma yeelan karo. Kiristaanku axkaam gooniyay leeyihin oo dumarkooda la guursan karaa, waxay gowracaan baa la cuni karaa. Marka ninkan muslim ahaan jire diinta ka baxay kiristaan maba noqon karaba, magaciisu waa murtad, axkaamtiisuna waa axkaam almurtadiin wey, axkaamta kuwa diinta ka noqday. Haddii uu diinta ku soo noqdana waxaa caddaanaysa xoolaha inuu isagu lahaa oo mulkigiisa aanay ka bixin, marka inuu sekadii ka bixiya waajib bay ku noqonaysa. Sekada hadda laga hadlayaana waa sekadii waajibtay intuu murtadka ahaa, sekadii waajibtay intuu muslimka ahaa xataa markaa uu murtad noqday waa lagu yeelanaya, ila horey u waajibtay. Waay murtadka xoolihiisa xaggee la geenaya hadduu riddada ku dhinto? Waa fay, Xoolaha gaalada dagaalaan laga qabsaday buu ka mid yahi, baytulmaalkaa la geenaya, markaa cid gaari ma laha dee. Waxaa kaloo shardiga qofka xoolaha inuu yahay qof xora oo addoonku xoolaba ma yeesho. Haddii la dhaa xooluu yeeshaana milkigiisu waa daciif, lahaanshihiisu oo saka kuma waajibayso. Waa inuu yahay qof lahaanshihiisu dhammaystiran yahay oo xoolaha in lagaga noqda aanay suurtoobin. Oo imika addoonka mukaatabkaa ah waa ka qofkii lahaa ay ku heshiiyeen xoolaha intaa leeg muddada intaa leeg ku bixi, si haftaa u bixi, markaad wada bixisa waad xoroobaysa, mukaatab baa la idhaha. Xoolaha uu hayo kaasi isagaa leh intaa weli addoonka yahay dee xoolaha uu ururinayo, laakiin lahaanshihiisu ma dhammaystirna, waayo xoolahaasi inay ka wareegaan waxay ku xidhantahay oo ka xiga un in heshiiskaasi uu buro oo uu shaqayn waayo. Hadduu xoolihii soo wada dhamaystiri waayo addoonkiisii buu iska ahaanaya, xoolihiina waa addoon, waa xoolo addoon uu shaqeeyo sayidkiisa iskale. Isaga laftiisu heshiisku dhinaciisa jaa'is buu ka yahay, markuu doonu ka bixi karaa. Wuxuu odhan karaa waan iska daayey inaan xoole isku furtay, addoon baan iska ahaanaya. Marka xoolihii uu shaqeeyey intii heshiiskaa lagula jiray milkigiisi way ka baxayaan, markaa lahaanshihiisu ma dhamaystirno, walihada isaga kuma waajibayso, laa calayhi walaa calaa sayidihi, isaga kuma waajibayso waayo lahaanshihiisi baa dhamaystiran, sayidkana kuma waajibo, sayidku hadda ma leh. Mucayan waa inuu yahay xoolaha danta guuda saka kuma waajibto. Tusaale ahaan dee xoolaha dowladda isaga kuma waajibayso, waayo qof gaaroo le oo hebel la odhanaya ma jiro. Xoolaha ay hayaan aljamciyaat alkhayriya isaga kuma waajibayso, hay'adaha samafalka xoolaha ay hayaan. Xoolaha waqfigaa ee qof gaara aan loo waqfine jiha guud loo waqfiyey, tusaalahaan beertaasi waxaan u waqfiyey fuqarada ama masaakiinta ama dalabatulcilmiga aan u waqfiyey, qof gaaroo lihi ma jira dee wixii sifadaa loo dhan baa wadale sooma. Raashinka ka soo go'a isaga kuma waajibayso, waa qof mucayanaan lahayn. Qofku waa inuu yahay si xoolihiisa ka ugu waajibto qof la hubo jiritaankiisa. Ilmaha caloosha ku jira jiritaankiisa lama hubo. Waxaa dhici karta inay iska calool buuran tahay oo buraba caloosha ay ka baxday, ama naqasba caloosha uu buuxiyo, islaantii la isleeyahay un uur bay leedahay, meesha inuu xoog ku jirin. Marka haddii uu dhinto tusaale ahaan ilmaha caloosha inuu ku jiro la filayo aabihii ama qof kaloo dee dhaxalkiisa uu leeyahy, oo dhaxalkii inta la qaybiyo isagana wax loo waqfiyo, wax loo joojiyo, masaaisha dhaxalkay ka mid tahay alwaqfu liljaniin, xoolahaasi saka kuma waajibayso, waayo qofka lihi inuu jiraba lama hubo. Haddaad tidhahde soo ta imika kombyuutarra jiraane, kombyuutar la saari kare dee lagu ogaan karo inuu ilma calooshan ku jiray inay si kale isaga buurantay, meel walba kombyuutar baa yaal. Xukum caamaa laga hadlayaayo meel kombyuutar yaaliyo meel kaleba ka hadli kara oo bimacnaa anfici kara oo dee ka shaqayn kara. Haddaba wuxuu yihi xoolaha ay sekadu ku waajibtaa waa lix nooc. Annacamu nicmooleyda waa saddexda meersi, alibilu walbaqaru walghanam, waa geela, lo'da iyo adhiga. Waa markay sekagoys gaadhaan sanadna u dhammaado, wixii maqal ku soo kordha iyaga sanad loo tirin maayo, la soco, hooyooyinkoodun bay la sakoobayaan haddii inta waaweyna dhashay ay sakagoys yihiin. Oo adhigaagu tusaale ahaan waa 40, dabeetana waxaa sanadka gudihiisii buu noqday 121. Odhan maysida 40 kumaa neef ka bixinayaa, laba neef baa lagaa rabaa. Oo siduu ku noqon karaa 121 sanadka gudihiisa? Dee wuxuu ku noqon karaa haddii laga soo qaado inuu mar qura dhalaba adhigaas 40kaas, dee in neef waloo ka midiba uu dhalo saddex, hal midun uu dhalo afar. De waxaa kaluu ku suurtoobaa dee adhigu laba jeer uu dhali karaa sanadkii, waa suurtoodaa taa lafteedu.
Markaa kuwa yaryari hooyooyinkood ama adhiga waaweyne mar hadduu sakagoys yahay, kaasuunbay la sanad tirsanayaanoo sanadka maalinta u dambaysa hadday dhashaan xataa iyaga waa lagu tirinaya. Sekada marka laga bixinaya waa la tirinaya. Abubakar waa kii lahaa waxarta yare daaqa ku dhalatay, qofka adhiga la jooga isagoo laalaadinaya ula soo caraabo, xataa taa tirada ugu dara, taas iyadu sanad sugi mayso. Waxaa kaloo xoolahan saka ay ku waajibaysaa marka ay yihiin xoolo daaqa ilaahay uu soo saaray. Xoolo waxa weeyaan la calfiye hadday yihiin oo la afka wax laga siiyo, isaga kuma waajibayso. Saa'im aanay ahayn. Wa fi lghanami fii saa'imatiha, xadiidka Abubakar saasa ku soo aroortay. Wanaqdaani nooca labaad isaka ay ku waajibtaa waa labada naqdi oo dahabka iyo fidada looga jeeda. Walmucasharaatu nooca saddexaad ee xoole isaka ay ku waajibtaa waa waxyaabaha 10 meelood oo meele ay ka baxdo. Mucasharaadku waa maxay? Waa laba noocoo midha iyo raashin bay isugu jiraan. Oo midhaha isaga ku waajibtaa waa arutabu waalcinab, waa timirta rutabka iyo cinabka, timir iyo zabiib waa labadaas. Nooca labaadna waa raashinka, oo raashinkeeba isaga ku waajibta waa maa yuqtaatu cinda alikhtiyaari, waa waxa quud ahaan loo isticmaalo marka aanay daruura qofka dabada ka riixayn ama aanay wadine xaalad wax kala doordooran kale ku jiro. Waxyaaba badan baa la cunaa marka ay naftu ku qabato, iminka muuska iyo liin macaanta iyo cambababay iyo waxyaabaha noocaas cinda alikhtiyaar miyaa quud laga dhigtaa, lagu qadeeya, lagu casheeya, lagu quraacdaa? Maafi. Cinda alikhtiyaar raashinka la cunaa waa raashinkaa dee firiga le, qamadidii iyo heedda iyo rabikida iyo hadhuurhka iyo beriiska iyo misirka iyo kuwa noocaas, waa inuu quud yahay. Quutna waxaa la idhaha sidiisaba maa yaquumu bihi albadan wa yuxfadu bihi aruux, waxaa jidhku uu ku taagan yahay. Haddii dee qofku uu waayo uu dhacayo, dee gaajo la dhacayo, naftana dee lagu ilaaliyo. Qofku hadduu waayo dee marka dambe uu nafbaxayaba, gaajo u dhimanayo. Marka mucasharaadku waa kuwaas. Waxaa mucasharaad loo yihi 10 meelood oo meel baa qofku inuu bixiya ay waajib ku tahay. Marka uu noqdo 5 wasaq, khamsata awsuq ayaana isaga ku waajibta. Wasaquna waa situuna saacan, marka 300 oo saac markuu noqdo, saddexdaa boqoloon waxaad ku dhufataa laba iyo badh, saaciba waa 2 kiilo iyo badhe, imise weeye? Saddex marka lagu dhufto, 300 marka lagu dhufto laba iyo badh, ya 750. Marka 750 kiilo markuu yahay raashinku ayay isaga ku waajibaysa. 750 kiilo dee waa 7 jawaan iyo badh, jawaankii dee 100-ka kiilo qaadayay, 7 jawaan iyo badh. Rabakidii markay gaadho, hadhuurhkii iyo beriiskii, raashimadaa la beerto. Haddii markaa biyaha samada uu ku baxay, beer roobaad uu yahay, ama dee durdur uu ku baxay, ama uu yahay mid xididkiisa ku cabay oo cathari ah, isaga 10 meelood oo meel baa ku waajibaysa. Haddii hawl iyo kharash lagu waraabiyey, sida biyaa loo soo dhaamiyey ama mishiin loo istaadhay iyo isaga sekada way ka yaraanaysaayo, waxaa ku waajibaya isaga nisf alcushr. 10 meelood marka loo qaybiyo meel nisfigeed, meel kala berhkeed ayaa ku waajibaysa. Wa amwaalu tijaarati nooca shanaad ee sekadu ay ku waajibtaa xoolaha ka midii nooca waa nooca afraad weeyaan, soo ma? Oo annacam, annaqdaan, almucasharaat, waa nooca afraad. Waa amwaalu tijaara wey, waa xoolaha laga ganacsado, xoolaha ganacsi. Tijaara maxaa la dhaha? Taqliib ulmaal ligaradi rabx, Xooli in la rogrogo weeye. La rogrogo waxaa looga jeedaa inta la iibiyo haddana lacagtii kuwo kale lagu soo iibiyo, iyadoo ujeeddada loo rogrogaya ay tahay in macaash laga helo. Taasaa tijaaro la dhaha horta. Xoolaha markaa tijaaro loogu talagalay baa amwaalu tijaara la dhaha. Curuudu tijaarana waa la idhahdaa. Kuwaan isagaa ku waajibaysa, waayo kuwa maxaa looga qastiyaa? Lacagta ku jirta ayaa looga qastiyaa. Lacagtuna dee dahab ha noqoto, fido, lacagahan awraaqda waraaqaha ee dahabkii iyo fidadii bedelay ha noqoto, waxa weeyaan de waa mid saka ay ku waajibta weeye. Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum, aayaddana waa loo daliishaday. Saxaabaduna waa sheegeen xoolaha ganacsiga in saka ay ku waajibayso. Ibnu Cumar iyo Cumar ibn Khadaab iyo way ka ansaxday. Laakiin warka waa in si fiican loo fahmo. Amwaalu tijaara waa maxay baynu nidhi? Waa xoolaha iib lagu rogrogo iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga macaasho, ee maaha wax kastoo aad iibinayso. Waxaan saa u leeyahay dad fara badan baa waxay ku weydiinayaan gaadhigaygan sanad buu iib u yaaleeye, miyaa seke lagu leeyahay? Dhul baan iibsadayoo sanad dhan baa markaa iib u yaalayoo laygama iibsane, miyaa seke lagu leeyahay? Waxaa la eegayaa maxaad u iibinaysa, ma inaad mid kale ku bedelato oo aad doonayso inaad dhisato, ma lacagtaad u baahatay, mise ganacsi ahaan baad u iibinaysa? Gaadhi iyo dhul iyo waxaas asal ahaan wax seko lagu yeesho maaha, ha badnaado hadduu doonayo. Waxay sekadu ka soo geli kartaa un inuu yahay wax ganacsi loogu talagalay. Markaa ma ganacsi ahaan baad u iibinaysa mise ujeeddo kale aad u iibinaysa weyi su-aashu. Haddaad tiraa ganacsi ahaan baan u iibinaya o dhulkaan ka ganacsadaa oo baloor baan iibsadaa, markaasaan sii iibiyaa, lacagtaan mid kala geliya, saasaan u rogrogaa, baloorkaagu alaabtaa bakhaarka taaluu lamidi. Oo markuu sanad dhabaadaba waa la qiimeynaya, hadduu qiimihiisu sakagoys gaadho, intii dahab ku sakagoyn jiray hadduu gaadho 85 garaam qiimahooda hadduu gaadho, sakaa lagaa rabaa. Haddii se aanay sidaa ayna dee aad dan u iibinaysay ama ujeeddo kale oo ganacsi aanay ahayn, seke laguma laha. Qiimihiisu malaayiin dollar baa noqda hadduu doonaya. Waajibuhaa buu yihi amwaalu tijaaraha, xoolaha laga ganacsanayo waxaa ku waajibaa rubcu cushri qiimati curuudi tijaarati, alaabta ganacsiga u bandhigan qiimaheeda 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed weeye. Oo iminka lacagta marka la sakeynayo, saasoo kale marka la sakeynayo dahabka, fidada, xoolaha ganacsiga, sekada ku waajibtaa waa rubculcushr, waa 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed. Si kale haddaad u dhigto waa labiyo badh, 2.5%. Si kale haddaad u dhigto waa 40 in loo qaybiyo wixii soo baxa ayaa rubculcushri noqonaya. Oo iminka dee kunka haddaad 40 u qaybiso maxaa soo baxaya? 25. Boqolka haddaad 40 u qaybiso maxaa soo baxaya? Labiyo badh baa soo baxaya. Marka waa isku wada mid dhinacii lagaga yimaado. Haddaad 10 meelood u dhigto oo meel rubuceed aad bixiso, iyo haddii aad 2.5% tidhaa, iyo haddaad 40 u qaybiso waxa soo baxa aad bixiso, waa isla midun. Warikaazu, nooca shanaad ee saka ay ku waajibtaa waa rikaaska. Arikaas waa maxay? Waa dafiinu ljaahiliya. Nebi Maxamed intaan la soo dirin dadkii joogay waa xoolaha ay aaseen. Deetana dee qof muslimi intuu qoday uu la soo baxay oo calaamadaha iyo waxa ku qoran iyo waxaasaa lagu garanaya. Rikaas baa la wa fi rikaasi lkhumus buu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Rikaaska shan meelood oo meel baa ayaa qofkii helay ku waajibaysa. Ha, marka rikaaska shaaficiyadu ka hadlayaan xoolo kastoo la aasay fi ljaahiliya oo la helay maahe, waa dahab iyo fido islaamka horti la aasay oo qof muslim uu helay oo sakagoysa. Qofka muslimkaa waxa weeyaan waxaa laga rabaa shan meelood oo meel, afarta meeloodoo kale isagaa iska leh, sanadna loo tirin maayo, marka uu helaba waa laga rabaa. Sababtu waa maxay? Dahabka iyo fidada kale ee qofku uu dhaxlay ama uu iibsaday soo sanadka loo tiriyo, waxaan kan sanad loogu tirinayn, Sanadka horta maxaa loogu tiriyaa xoolaha? Waa si aanay sekadu dee gunta uga marin, sooma? Haddii lagu odhan maalin walba seke ka bixi ama bil walba seke ka bixi, dee xoolahaba sekaa dhammayn lahayd oo dadkana taasi way dhibi lahayd. Laakiin fursad baa lagu siiyey, sanadkaa xoolahaagu kuu kobcaan oo kuu kordhaan, sanadkaas markuu dhamaado wax ka bixi. Kuwan aad qodatay ee dad hore oo islaamka hortii jiray intay aasteen aad la soo baxday ee dahab ama fidaa, isagu waa namaaun binafsihi, waa xoolo iskood u kordhay dee mar qurun baad gacanta ku dhigta, sooma? Xoolo dee aad sanad soo kobcinaysay iyagu maaha oo tacab iyo hawle ay kaa gashay waaye. Walmacdinu, nooca lixaad ay ku waajibto seko waa almacdin. Almacdin waxaa looga jeedaa aldahab walfida almustakhrajaani min almakan aladi khalaqahum allahu fiih. Waa dahabka iyo fidada uu qofku kala soo baxo halkii ilaahay uu ku abuuray, ceelkii ayuu kala soo baxay. Dee waa dahab iyo fido, sakaa ku waajibaysa. Laakiin dahabki iyo fidadii kale maxay kaga duwayen? Dahabka iyo fidada kale sanad baa loo tirinaya si ay saka ugu waajibto. Kan laakiin sanad loo tirin maayo, waayo waa namaaun binafsi, xoola hal mar soo kordhay weeye. Mar allaale markaa uu qotaa la odhanaya, mar hadday nisaab noqdaan oo dahabkuna 85 garaam iyo ka badan uu yahay, fidaduna 595 garaam iyo ka badan ay tahay, mar allaale markaa uu helaa la odhanaya sekada ka bixi, rubuc cushir ka bixi, 2.5%. Axkaamta sekadu kolley dee aad bay u ballaarhan tahay oo dee kutubta dambe ee dhaadheer baynu insha allahu tacala ku arki doonaa. Kitaabkan isagu asaasiyaad unbuu inoo dhiibaya. Kitaabu sawm, soomka axkaamtiisa kitaabii ka hadlaya kani weeye. Soomku fii luqati alcarab waa alimsaak, waa shayga in laga istaago, la iska daayo, oo qofka hadalka daayo saama can ilkalaam baa la dhaha, hadalkiibuu ka soomay. Inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Allah raxmaanka aamus baan u nadaray bay tiri, aamuskiina magaca soom bay ku isticmaashay Maryam umu Ciisa. Sharcanna waa imsaaku maksuus fii waqtin maksuus biniyatin maksuusa. Waayo waxyaabaha qaarkood la iska daayo oo wixii soomka burinaya wakti gaara la iska daayo, markuu waagu baryo ilaa qoraxdu ka dhacayso, niyad gaarana la iskaga daayo, waa niyat tacabud in ilahay lagu caabudo, taasaa soomka looga jeeda. Wuxuu yihi faslun yajibu waa waajibayaa soomu ramadaana, Ramadaan soomkeedu, biaxadi umuurin khamsatin, shan arrimood midkood haddii la helo ayuu waajibaya. Shan arrimood mid ka mid a haddii la helo Ramadaan in la soomaa waajiba. Mar ay dadkao dhan waajib ku tahay, mar ay dad qaara waajib ku tahayba, dad gaara waajib ku tahayba, saynu arki doono. Horta soom waajibi ma jiro oo qof kastoo qaangaadho miyir qaba waajib ku ah soomka Ramadaan aan ahayn. Waxa kale soom waajibiya waa nadar ama kafaaro, inuu qofku ku nadro ama in kafaaro lagu yeesho sida tii dhaarta oo kale. Axaduhaa, shanta arrimood ee soomka Ramadaan waajibiye midkood, bikamaali yajibu uu waajibayaa soomka Ramadaan bikamaali Shacbaana, Shacbaan dhamaystirankeeda, 30 yowman, 30 maalmood ay ku dhamaystiranto. Oo haddii 30kii Shacbaan ay dhammaadaan, Ramadaan in la soomo waa waajib, bishii hala arka ama yaan la arkin. Fain quma calaykum faakmil ciddata 30 buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Haddii bishii laydinka qariyo ad arki weydaan, 30ka Shacbaan dhamaystira, markaad dhamaystirtaana sooma weyaan macnaheedu. Wa haaniiha, arrinta labaad ee soomka Ramadaan uu ku waajibaa, biru'yati lhilaali buu ku waajibaa, bishii in la arko. Fii xaqi man ra'aahu, qofka arkay ayaa soomka Ramadaan uu ku waajibaa, wain kaana faasiqan, qof faasiqaba isagu ha noqdee, kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn sameeya. Mid khamriye caba ayaa bishii Ramadaan arkay isagu, ama tuugoo saariqa ama zaani oo xumaantaa lagu yaqaan. Wasaaraddii awqaafta u tago wuxuu yidhi waar bishii Ramadaan baan arkay. Waa la tix raaco, waxaa la ogaaday inuu yahay faasiq, lama aqbalaya dee shahaadadiisa, soo ma? Laakiin isagu mar hadduu arkay, isaga waajib bay ku noqonaysaa inuu soomo. Walihaada buu yihi fii xaqi man ra'aahu, waa faasiqoo ummadoo dhami aragtidiisa kuma soomi karto, laakiin isagu aragtidiisa inuu ku sooma waajib bay ku tahay.
Qof kasta majhuul buu noqday qofki tusaalehaan, waa laba garan waaye. Nin baa yidhi bishii baan arkay, dowladdii uu tago wuxuu bishii baan arkay, bishii Ramadaan oo bilatay. War ninkan yaa garanaya? Cid allaale cid garanaysaba waa la waayey. Majhuul baa la dhaha, mid aan la garanayn, maragiisa la aqbali maayo. Waar iska raalli ah baa lagu yidhi. Isagu mar hadduu arkay inuu soomaa waajib bay ku tahay. Waa Ilahay muxuu uhi faman shahida minkum shahra falyasum, kiina bisha arkaa ha sooma. Laakiin ku sayixi maayo oo dadka la murmi maayo. Oo iminka innaga dee hada jeer soomkeenna muran baynu gelinaa dadka in badanna murankaa jahli baa kalifa, dadku waxaanay aqoon u lahayn bay ka hadlayaan. Haddii la ku garan mayno oo shahaadada lama aqbalayo, ama faasiq inaad tahay baan ogaano lama aqbalayo, waa inuu isagu sidiisa hoose isaga soomo. Lakin dadka intuu dhex qaado odhan maayo ar dowladdu waa idin waalaysaa bishii anaa arkee sooma. Dadkuna murmi maayaan oo odhan maayaan waar nin baa arkay. Iminka dee sanadkale wixiina haystay soo midaan arkayn, nin baa arkay. Ninka miyaad garanaysaa adigu inuu cadli yahay? Dee meniyow nin baa arkay baa la yidhi, meelheblaaye ka arkay. War waxaasu murana iska daa. Aduu haddaad aragtay soon, haddaanad arkin oo dowladdiina ay tidhi aragtideedu noomay sugnaan, ummadda aad ka mid tahay wax la qabo raac, khilaaf iyo kala jebinaa dhex dhigin. Waddan hebel baa laga soomay iyo waxaa isku wareerin adigu. Dadka muslimiinta waddan qura wada degani waa in iyagu ay maalin wada soomaan, in iyagu iskhilaafaan iyo waddan kalena iskhilaafaan teebaa la qaatay. Iminka inay Hargeysa kala soontay iyo in Hargeyse iyo Sacuudiga ay kala soomaan teebaa la qaatay. Hargeyse iyo Sacuudiga inay kala soomaan wax dhiba taasi oo weyn laguma haysa sooma, lakiin intii Hargeysa wada degan hadday kala soomaan ka war. Soomkuna waa cibaada jamaaciya oo raba in si wada jira loo soomo. Wuxuu yihi wathaalithuhaa, arrinta saddexaad ee soomka Ramadaan uu ku waajiba bihubuutihi, wayajib waa waajiba soomu Ramadaan bihubuutihi buu ku waajiba, bisha bilashadeedu inay sugnaato. Fii xaqi man mid xaqii ay ku sugnaato lam yarow isagoo aan arag, oo bicadli shahaadatin mid maragga cadli ku ah aragtidii ay ku sugnaato. Adigu maad arag, laakiin qof cadliya oo maraggala markhaatiga uu furo la aqbalayo xukum lagu dhisayo ayaa arkay, inaad soomtaa waajib bay kugu tahay. Ibnu Cumar muxuu yihi taraa annaasu lilhilaal waakhbartu nabiya anii ra'aytuhu fasaama waamara bisiyaami, rawahu Abu Daawuud watirmidi. Dadkiibaa bishii sheedaaliyey, nebigaanu sheegay inaan arkay, nebigu aragtaydiibu ku soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Waa taas. Markaa qofka qura waa lagu soomaya, laakiin cadlu shahaada waayo horta keebaa marka baabu shahaada iyo maragga la joogo cadli ah, ila cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya kala jire. Waa qofka lab xorta ah ee qof rashiid oo safiih aan ahayn, oo ah qof waxa weeyaan sharaftiisa ilaashada, muru'a leh, dadnimo leh, oo soo jeeda, oo hadlaya, oo wax maqlaya, oo wax arkaya. Oo cadlu shahaada maaha dee faasiqa iyo ilmaha yar iyo kaan qaan gaadhin, addoonka iyo gabadha iyo hadday gabadha jiraa waan arkay. Cadlu riwaaya way tahay, lakiin cadlu shahaada maaha, aragtideeda lagu soomi maayo. Waraabicu ahaa arrinka afraad ee soomka Ramadaan ku waajiba biikhbaari cadli riwaayatin, mid xagga werinta cadli ku ah warankii weeye oo mawthuuqin bihi lagu kalsoon yihi. Cadlu riwaaya waayo, cadlu riwaaya waa qofka rag iyo dumarkuu doonaya ha noqdo, addoon iyo xorkuu doonaya ha noqdo, oo dukuuriyada iyo xorriyadu bay ku kala duwan cadlu riwaaya cadlu shahaada. Oo inuu cadli baabu shahaada iyo maragga noqdo waxaa shardi u ah inuu nin yahay xorna yahay, lakiin cadlu riwaaya shardi umaaha. Markaa eeg maxay ku kala duwan yihiin hadduu arko cadlu shahaada iyo hadduu arko cadlu riwaaya? Waxay ku kala duwan yihiin cadlu shahaada hadduu arko isaga aragtidiisa waa lagu soomayaa bigayri shartin. Cadlu riwaaya hadduu arkana aragtidiisa waxaa lagu soomayaa haddii lagu kalsoon yahi. Gabadh baa tidhi waan arkay, ama addoon baa yidhi waan arkay, waana cadli waa lagu qaateen xagga akhbaarta iyo axaadiida la warinayo.
Aragtidiisa waxaa lagu soomayaa haddii lagu kalsoonaado, kalsooni lagu qabo, amaba se qofkii uu u warramay qalbigiisa ay ku dhacdo markuu saa u eego inuu mala run sheegayo malaha. Waa kana wuxuu yihi sawaan waxaa isku mid a waqaca ku dhacaya fi lqalbi qalbiga sidqu inuu run sheegayo am laa, ama ayaanu ku dhicina, aw gayri mawthuuqin bihi, ama midaan lagu kalsoonayn baa oo cadlu riwaayaba aragtidiisa lagu soomaya. In waqaca hadday ku dhacdo fi lqalbi, cidduu u warramay qalbigiisa sidqu inuu run sheegayo. Wa khaamisuhaa, arrinta shanaad ee soomka Ramadaan ku waajiba, yajibu waa waajiba bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan soo gelisteeda malayn la maleeyey, bilijtihaadi lagu maleeyey, dadaal la dadaalay inta wax la egeegay. Fii man, fii xaqi man, mid xaqii buu ku waajibaa ishtabaha calayhi, uu ka dheeh galay oo ka ishkaal galay daalika arrinkaasi oo ah soo gelitaanka Ramadaan. Oo tani dad gaara bay khusaysaa oo malayn ay maleeyeen Ramadaan inay soo gashay ku soomi kara, iyadoo aanay waxba arag, cid wax aragtay oo wuxu warrantayna aanay jirin, mujarad ijtihaad. Dadkaasi waa kuwe? Waa maxbuuskii tusaale ahaan xidhnaa, dhulka hoostiisu ku xidhay, bil allaaliya bil la marayaba ma oga isagu, taariikhda way ka luntay gebigiisaba, cid u sheegaysaana ma jirto. Wuu ijtihaadaya, waxbuu isku toostoosinaya, in horta berigii lagu soo xidhay imisaa Ramadaan ka soo wareegay, waxaas isku ratibaya, deetana bisha ay ula badatay inay Ramadaan tahay buu soomaya bilijtihaad, ila si kale oo Ramadaan inay beletay uu ku ogaan karaa ma jirto. Ama gaalaba qafaalato haysata, taariikhdiina way ka gedmatay, bishay ula badatay inay Ramadaan tahay ayuunbuu soomaya kaasi. Xaaladana wuu yeelanayaayo hadday Ramadaan ku beeganto oo dee melihiisii uu sax u noqdo, dee khalaas Ramadaan wuu soomo, waxba laguma laha. Haddii Ramadaan bishan uu soomay bil ka dambeysay ay noqotana, marka dambe la ogaadana, dee wuu qalleeyey uun, waxba laguma laha, il Ramadaan u baxday buu soomeye. Haddii ay noqoto bil Ramadaan ka horreysay oo intuu dadaalayba uu is yihi bishana Ramadaan oo Rajab baa markii inay Rajab ahayd baa la ogaaday markii dambe, ama inay Shacbaan ahayd ayaa la ogaaday, soomkaasi sunnu u noqonaya, Ramadaanna uu qallaynaya. Ilay Ramadaan iyadoon la gaadhin soom Ramadaan ansixi maayo mogta, oo Ramadaanta soo socota laga soomaya ma ansaxayo. Mid tagtay haddii laga soomayana qalaa la idhahdaa. Faslu shuruuطu sixati arbacatu ashyaa. Soomku inuu ansaxo shuruudda ay leedahay waa afar shay. Maanaa qofkii soomay soomku inuu ka ansaxaa afar shardi bay leedahay. Islaamun waa islaamnimo, gaal hadduu soomo ka ansixi maayo. Wa caqlun waa miyir qabo, qof waalan ama ilmo yaroon garaadsanay hadduu soomo ka ansixi maayo. Wa naqaaun waa nadiif inuu qofku ka yahay can naxwi xaydin, xayd iyo wixii lamida sida nifaaskii. Gabadha iyadoo xayd le ama nifaas le hadday soomto, soom ka ansixi maayo, xaaraan bay ka tahayba inay soomto, way ku dambaabaysaa. Oo qofku cibaado faasida inuu sameeyaa uma banaana. Tusaale ahaan salaad bilaa tahaari soo faasid maaha, inaad tukato inay ka ansaxday iska daa, waad ku dambaabaysaa. Walaa yajuusu lilmuslim atalabusu bicibaadati faasida. Wa cilmun baa shardiga ogaansho bikowni lwakti og yahay waktigu inuu yahay qaabilan mid aqbali kara lisowm, soom mid aqbali kara. Waktigan wuu soomayaa inuu yahay wakti soomka ay shareecadu ogoshahay, waa inuu ogyahay, waa inuu ogyahay dee bishan inay tahay Ramadaan tusaale ahaan. Haddii kalena waa inuu og yahay waktigani inaanu ka mid ahayn waktiyadii soomka laysu diiday, inaanu ciideynkii ahayn, ayaamu tashriiqi inaanu ahayn, yowmu shakigi inaanu ahayn. Laakiin isagoo waktigani inuu yahay wakti la soomi karo iyo in kale aan kala garanay hadduu soomo, soomkiisu ansixi maayo. Ila soomku wakti walba ma ansaxe, waktiyo gaara buu ansaxay. Faslun shuruudu wujuubihi, soomka waajibitaankiisa shuruuddiisu khamsatun waa shan. Qofkii ilaa shantaa shardi laga wadeelo soomba ku waajibi maayo. Islaamun waa islaamnimo oo Gaalkii soom kuma waajibayo waajibitaan laga dalbo la war soon, soom la'aanta loo diido lagu inkiro. Laakiin soom la'aanta aakhiro waa lagu ciqaabaya, ciqaab dheeraadka ciqaabka gaalnimada lagu ciqaabayo. Waa kaafirkii markaa asliga ahaa. Murtadkii miyaa isaga soomku ka ansixi maayo, ila waa gaale, laakiin soomku waajib buu ku yahay oo siduu ugu waajibayn waxa weeye waa inuu islaamnimadii ku soo noqdo oo uu soomo. Marka hadduu islaamnimadii ku soo noqdo maalmihii uu murtadkaa soomkii dhaafay qallahoodaa laga rabaa. Kaafirka asligaa taa waa kaga duwan yahi. Wa takliifu weeye waa inuu yahay qof qaangaadh oo miyir qaba. Qof aan miyir qabin soom waajib kuma, qof aan qaangaadhina waajib kuma. Laakiin carruurta garaadsatay soomka waa la farayaa marka ay iska xejin karaan si ay ugu tarbiyadoobaan. Wa itaaqatun waa awoodisoo soomkii waa inuu awoodo oo waa inuu si la taaban karo u awoodo. Oo hadduu yahay tusaalehaan qof gaboobay oo gabo awgii aan u soomi karin ama xanuun awgii aan u soomi karin, xanuunaa la rajeynaya inuu ka bogsadaa haya, haddana ma soomi karo, mustaqbalkana inuu bogsado lama rajeynayo, kaasi ma awoodo de. Ama sharcan baan u awoodinoo gabadhu hadday xayd leedahay ama nifaas ay leedahay, dee xisan waa u soomi kartaa si la taaban karo, laakiin sharcan ma soomi karto, shareecadu uma ogola oo qudradii sharciga ahayd baa ka maqan. Wasixatun caafimaad qab baa shardi u ah, oo qofka xataa hadduu hayo xanuun laga bogsadaa inuu soomaa waajib kuma aha, oo xanuunkii gebagabaysiga u banaynaya baa haya, inuu soomaa waajib kuma aha. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Wa iqaamatu negiba inuu soomku waajibo shardi u ah, qofka musaafirkaa inuu soomaa ha u banaanaato laakiin waajib kuma aha. Fasalkaa yar baynu ku darayna wuxu uhi faslun arkaanu soomka tiirarkiisu halaaatun waa saddex. Niyatun waa niyeysi soom la niyeysto. Niyada soomka miyay shardi tahay in soomka lala xidhiidhiyo? Maya, way adag tahay in la idhaahdo soomka bilowgiisa iyo niyeysigu ha isku xidhnaadaan. Walihaada way ka soo reebaan qaacidadii ahayd ama shardiga iqtiraanu niyati biawali waajibi lilcibaada, niyadu in la xidhiidho waajibka u horreeya cibaadada ka mida. Soomka way ka soo rabaan isaga, markuu gabalku dhacaad iska niyoon karta. Leylan fii leylin goor habeennimaa la niyoodo, likulli yowmin maalin kasta loo niyoodo, fi lfardi faralkii dhexdiisa. Oo eeg, maalin kasta oo Ramadaan ka midii niyo gaaray kaaga baahanta, oo ma ansaxaysa inaad tidhahdo habeenka u horeeyun baa niyoonaya Ramadaan o dhan soomo, habeenada kalena ma niyoonayo. Waayo maalin kasta oo Ramadaan ka mida soomkiisu waa cibaado gooni u taagan, oo waxyaaba dee wakti aan la soomanayn baaba labada maalmood udhexeeya sooma, habeenkii o dhan baa udhexeeya. Waxaa dhici karta gabadhii inay xayd awgii u afurto, maalmahaas waa udhexeeya. Safar awgii qofku u afuri karaa, wuxuu afuri karaa xanuun awgii. Marka cibaado isku xidhiidhsan sidaa salaadoo kale maaha soomka Ramadaan. Walihaada habeen kasta wuxuu u baahanya niyo gaara. Soomka niyaduna waa inay habeennimada dhacdo, markuu gabalku dhaco ilaa waaga berigiisa inta udhaxaysa waqti ka mid waa inaad niyeysto. Niyaduna wax la baadi doonaya maa wax iska fududoo inaad berri soomaysa inaad go'aansato waa intaasu, wax kale maaha oo la baadi doonayaba. Haddaad is tirahdo niyada baadi doon, waswaas baad qaadi doontaa. Soomka habeenkii in la niyeystaa ay rukunka u tahay waa soomka faralka ah. Soomka sunnaha ah gelinka hore o dhan waad iska niyeysan kartaa mar haddaanad wax soom buriye samayn. Wuxuu waagu kuu barya adoon soom niyeysan, gurigii baad quraac ka weyd, waxaad qadana maanta ma taal, waxaad iska odhan kartaa waan iska soomaya haddaa maanta. Nabigaaba alayh isalatu salaam taasi ku dhacday. Idan inii saa'imun. Wa tarku mufairin, rukunka labaad waa in laga tago waxa soomka jabiya. Daakiran xaalo u yahay mid xusuusan qofkan soomani oo isagoo ilowsan wixii soomka jabinaya hadduu isticmaalo soomka ka jabi maayo. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainama acamahu llah wasaqaa buri nabigu alayh salatu slam. Mukhtaaran isagoo doortay waa inaanu isticmaalin. Haddii lagu khasbo wixii soomka jabinayay soomku ka jabi maayo. Hayra jaahilin, xaalo aanu jaahil ahayn waa inuu ka tago. Oo haddii jahli awgii uu u sameeyo wixii soomka burinayey, Macduurin jaahilkaas waa mid loo cudur daarayo, soomi ka jabi maayo. Oo qofka jaahilkaa laba ah, jaahil macduur iyo jaahil hayru macduura. Jaahil jahliga loogu cudur daaraya, midaa loogu cudur daarayn. Ka jahliga loogu cudur daaraya waa qofka islaamnimada ku cusub, oo wuxuu is yidhi jahli awgii niyo cuntadun baa burisa soomkaae, waxa la cabaa ma buriyaan, islaamnimadana waa ku cusbay, deetana maalintoo dhan waxbuu iska cabayey, soomkiisu wuu ansaxaya, ila jahli awgii buu wuxuu cabeeyey. Waxaa la mida qofka ku barbaaray, ku koray meel cilmiga iyo culimada ka fog, baadiyuu ku dhashay, miyi weligiina uu joogay, cilmi iyo culimo toona weligii ma arag. Laakiin qofka magaalada joogay cilmiga iyo culimada ay ka ag dhow yihiin, in sharaabku aanu soomka, sharaabku inuu soomka buriyo ayaan jaahil ka ahay laga maqli maayo. Ama in ninku uu xaaskiisa la mucaamaloodaa soomka inay buriso maba garanaynba laga yeeli maayo. Kuwaasun baa laga yeelaya qofkaa islaamnimada ku cusub ama cilmiga iyo dee culimada ka fogaa. Wasaa'imu weeye rukunka saddexaad, qof sooman waa in la helo, oo qofkii soomanaa laftiisii arkaanta ku dareen. Laakiin salaada markaynu maraynay musalliga ka tukanaya miya arkaanta lagu daray? Maya. Iyo weysada markaynu maraynay mutawadi laguma darin, waayo waxay yidhaahdeen salaada iyo weysada iyo suuro muuqatay leeyihin, xataa qofku uu takhayuli karo, uu suuraysan karo. Qofkii tukanayay isagoo aan suuraysan buu tukasho suuraysan karaa, laakiin soom lama suuraysan karo qof sooman iyadoon la suuraysan. Soomku suuro gooniya ma leh, muuqanaysa. Iminka qofkii maanta soomana inuu sooman yahay in kale may ka muuqanaysa? Kama muuqanayso. Lakiin ka tukanaya inuu tukanaya way ka muuqanaysa, ka weysanaya inuu weysanaya way ka muuqanaysa. Walihada baa soomka arkaantiisa lagu daray saa'imka, kii soomanaa laftiisa. Laakiin salaada iyo weysada iyo camaladaa qofka samaynaya ka muuqanaya, iyaga arkaantii camalka laguma darin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.